الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال: فصل في بيان ما وقع فيه العامة اليوم يفعلونه عند القبور. Wuxuu u fasal yahay fii bayaani maa shay in la caddeeyo waqaca fiihi alcaama, dadka caamadii ay ku dhaceen, alyowma maanta, shaygaasoo yafcaluunahu ay samaynayaan cinda alqubuuri, qubuuraha agtooda, iyo wamaa yartakibuunahu, iyo waxa ay samaynayaanoo min ashirki asariix, shirkiga caddaanta badan ah, iyo waalghuluwi almufrid, iyo quluwiga iyo xadgudubka aadka u xeelka dheer ee fil amwaati, dadka dhintay lagu xadgudbayo. Alguluwu waa xadgudubka, almufridna asagay nacti u sii tahayoo waa quluwiga sii fogaaday. Marka maadaamuu ka soo hadlay fasalkii hore ziyaarada qubuurtii inay saddex qaybood tahay, ziyaara sunniya iyo ziyaara bidciya iyo ziyaara shirkiya, halkan wuxuu ka hadlayaa arrimo kaleoo ku saabsan qubuurtii. Wuxuu uhi imaamku raximah allahu tacaala: waman cala alqabri siraajan aw qadaa aw ibtanaa cala adariixi masjida fainahu mujadidun jihaara lisunani alyahuudi waannasaara. Waman qofkii cala alqabri, qabriga dushiisa, siraajan fawniis iyo wax la iftiinsado, aw qadaa ku shiday, aw ibtanaa ama dhisay, cala adariixi qabriga dushiisa masjidan ka dhisay, fa innahu qofkaasi mujadidun mid cusboonaysiinaya weeye, jihaaran si cad wuxuu u cusboonaysiinayaa lisunani alyahuudi waannasaaraa, yahuud iyo kiristaan waddooyinkoodii. Siraajka shay kastoo la iftiinsado oo iftiin leh baa la dhahaa. Markaa qofkii qabri dushiisa dab ka shida ama fawniis ka shida ama iftiin u yeela, iftiinkaasoo ah iftiin loogu talagalay meeshaas in lagu sharfo lagu weyneeyo, aw ibtanaa ama dhisay, cala dariixi qabriga dushiisa ka dhisay, masjidan masaajid ka dhisay oo qabriga dushiisu masaajid ka sameeyey. Waxaa la mid ah ama meel masjid ahayd buu qabri dhex geliyey, oo marna qabrigii baa meesha ahaa masaajid baa laga dul dhisay, marna meeshaa masaajid ahayd kadibna qabrigii ayaa la dhex geliyey. Fa innahu qofkaasi mujadidun mid cusboonaysiinaya weeyaan, jihaaraa si muuqata wuxuu u cusboonaysiinayaa lisunani alyahuudi waannasaara, yuhuud iyo nasaara waddooyinkoodii. Liannahu yuhuud iyo nasaaraa dhaqan u lahaa qabri la dhiso iyo meesha lagu cibaadaysanayo iyo qubuurta in laysla doonto, ayagaa dhaqan iyo caado u lahaan jiray. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in ummaddiisu raaci doonto yuhuud iyo nasaara waddooyinkoodii, oo wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: latattabicunna sunana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin dakhaltumuuhu, ama xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuhu. Waa laba riwaayo, labadu asaxay weeyaan. Ilaa bahasha yar ee la yidhaahdo dabbada godkeeda hadday galaan yuhuud iyo kiristaanku waa ka dabagelaysaa. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen: alyahuuda waannasaara yaa rasuula allah, ma yuhuud iyo kiristaan baad u jeedaa? Qaala: faman? Haddaba yaa kale ayagaad raaci doontaan? Qaala: kam xadara imisuu ka digay almukhtaaru nabigii la doortay can daa arrinkaa imisuu ka digay, can daa ay itikhaada alqubuuri masaajid, qubuurta in masaajid laga dhigto, oo walacana imisuu lacnaday faacilahu qofka sameeya.
Kamaa rawaa, say wariyeen ahlu sunani, culimmadii sunnada nabiga warin jirtay calayhi salaatu wasalaam. Bal qad nahaa, nebigu wuxuu diiday can irtifaaci alqabri, qabriga in la kor yeelo, wa an yuzaada fiihi, iyo in laga kordhiyo, fowqa shibri, taaka in la eg, taakada wax ka badan in laga kordhiyo wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, wa kulla qabrin, qabri kasta oo mushrifin kor loo qaaday, la dheereeyey, faqad amara, nebigu wuxuu amray bian yusawaa, in la simo ayuu nebigu faray. Haakadaa saasaa saxa alkhabaru, axaadiistu ku asaxday. Markaa nebigu waa ka digay calayhi salaatu wasalaam, waana lacnaday qofka meesha lagu cibaadaysanayo iyo qabriga isu geeya. Axaadiista ku soo aroortay ee imaamku uu yidhi kamaa rawaa ahlu sunani, culimmadii sunnadu say warin jireen, oo sunankii hadda istilaaxiga ahaa ee maaragtay saxiixaynka wixii ka soo haray ahaa looma jeedo, oo kutubu sunantii, kutubu sunna si guud baa loola jeedaa, sababtoo ah axaadiistan qaarkood Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka ahlu sunani markuu ku leeyahay sunantii afarta ahayd iyo kutubta la midka ahayd looma gaar yeelayo, ee waa ahlu sunanka si guudba, dee a'immada xadiiska warisay oo dhan ayaa ahlu sunan la dhahaa. Wa ilaa axaadiistan saynu sheegnay qaarkood Bukhaari iyo Muslim bay ku yaallaan. Axaadiista maala waxaa ka mid ah xadiis Saxiix Albukhaari ee min xadiisi Caaisha. Umu Salama waxay ka sheekaysay kaniisatan ra'atha biardi alxabash, kaniisaday ku soo aragtay dhulkii Xabasha markay u hijroodeen, oo maaragtay la yidhaahdo Maariya magaceeda la yidhaahdo. Markaa waxay ka sheekaysay wixii dad ku dhegdheganaa iyo taallooyinka ku dhex yaalla iyo suwarka lagu dhex sameeyey iyo markaasaa nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: ulaa'ika qowmun idaa maata fiihim alcabdu asaalix. Kuwaasi waxay ahaayeen marka qof saalix oo wanaagsan dhinto, banow calaa qabrihi masjidan, qabrigiisa waxay ka duldhisi jireen masaajid. Qabrigii baa loo imaanaya, masjid bay ka duldhisayaan. Wa sawaruu fiihi tilka suwar, dabeetana waxay ka samayn jireen taallooyinkaa aad soo aragtay, qofka sawiradiisii iyo taallooyin laga sameeyey iyobaa la dhex dhigi jiray. Markaasaa nebigu wuxuu raaciyey calayhi salaatu wasalaam: ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah, kuwaas Ilaahay agtiisa waa kuwa khalqiga ugu sharka badan wey. Shiraaru lkhalqi cinda Allah, Ilaahay agtiisa kuwa khalqiga ugu sharka badan weeyaan, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, waxaa la mid ah nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qaatala allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Ilaahay ha lacnado yuhuud iyo kiristaan, ambiyadooda qubuurtoodii ayay masaajid ka dul yeesheen. Riwaayaadka qaarkood wa saalixiihim, iyo dadkoodii wanaagsanaa ayay qubuur ka duldhiseen, ayay masaajid ka duldhiseen qubuurtoodii. Marka ambiyaa'ihim marka la yidhaahdo, Yuhuudda ayaga waa mashhuur oo ambiyo badan bay lahaayeen, oo ambiyaa'ihimtu iyagay u noqonaysaa. Riwaayada wasaalixiihim tilmaamaysana kiristaankaa loo celinayaayo, kiristaanka dee Nebiyullaahi Ciise un calayhi salaatu wasalaam ayaa loo diray, isaguna muusan dhimanin. Marka yuhuudduna qubuurtii ambiyadooday ka dhigteen, kuwanna saalixiintoodii wanaagsanaabay ka dhigteen. Taas waa qodob. Ama in la yidhaahdo maya ee qubuura ambiyaa'ihim, kiristaanku dee ayagu waxay aaminsanaayeen Ciise in la dilay, saa daraaddeed saliibkiisiiyo marba intay meel geeyaan oo ay yidhahdaan waa Ciise ayay qabri ka duldhisayeen. Labadaa jawaaboodba waa lagu macneeyaa xadiiska, waayo qolyahan qubuurta lagu imtixaanay qaarkood ayaa isku daya xadiiska inay ishkaal ku furaan oo yidhahdaan maaragtay kiristaanka nebi loo aasayba ma jire oo Nebiyullaahi Ciise maba la aasin sidee baa markaa loo yidhi qubuurtiisay ka dhigi jireen? Oo maaragtay xadiiska markaa ay isku dayayaan inay ishkaal uga dhigaan arrinkaas.
Qofkuna marar badan ishkaalaadka uu isleeyahay wax ku buri, cidda uu ku burinayaa ay khasmiga ay ishaystaan maaha, ee si uusan dareensanayn naska nebiga iyo hadalka nebigu u duraya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu isagaa yidhi ina qaatala allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Marka haddaad u rabto inaad hadalka nebiga ictiraadid oo ka hor timaadid, waad badheedhaysaa, waa inaad u badheedhaa. Laakiin badheedhiddaa qudheedaa jawaabahan leh oo marka loo celiyey ambiyaa'ihim ee reer bani Israa'iil loo celiyo, nasaaradana riwaayada wa saalixiihim loo celiyo, ama la yidhaahdo waa calaa taqdiir inay iyagu aaminsanaayeen inay Nabiyullaahi Ciise la dilay, sidaana ay markaa qabrigiisa ku dhisayeen. Waxaan kaloo dhib lahayn laba shay oo lasoo wada sheegay mid ka mid ah, ayadoo ujeedku yahay in labada qoloba jawaabta loo wada celiyo, sida maaragtay jinki iyo insigii markii laga warramayay, yaa macshar aljinni waalinsi alam ya'tikum rusulun minkum. Marka haddana rusushu waxaa la ogyahay waxay ka ahaataa insiga keliya, soo maa? Haddana waxaa la yihi rusulun minkum, labadoodiiba waa loo wada celiyey, hal qolaana ay ka ahaataa rusushu. Marka nebigu waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam, waana diiday qubuurta in la dhiso. Wa kulla qabrin mushrifin, qabri kastooo mushrifin la kor yeelay oo la dhisayna, faqad amara, nebigu wuxuu amray bian yusawaa, in la simo. Haakadaa saasaa saxal khabaru, xadiisku ku asaxay. Isaguna waa xadiiskii Abilhayaaj Alasadi ou ka wariyey Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Cali baa wuxuu ku yihi Abulhayaaj, alaa abcasuka calaa maa bacahanii calayhi rasuulu llahi sala allah alay wasalam, miyaanan kula dirahayn wixii rasuulku ila diray calayhi salaatu wasalaam, oo anigoo Caliya rasuulku ii diray, anlaa tadaca timhaalan ilaa tamastahu, taallo la taagay inaadan arkin ilaa waa inaad baabi'iso. Taallooyin dad loo dhisay iyo taallooyin la weynaynayo la dhisay haddaad aragtid, waa inaad dumisid oo burburisid wey. Waa mid. Walaa qabran mushrifan ilaa sawaytahu, qabri kor loo qaadayna ha arkin ilaa waa inaad fintid weeye qabrigaas. Oo qabriga waxaa laga soo reebayaa intaa yaree taakada ah ee loogu talagalay in maaragtay aysan biyuhu jiirin, in dadku gartaan meeshaan inay qabri tahay oo kaga baydhaan, in maaragtay aan lagu tumaninee dhinac laga maro. Intaa yartaabaa loo soo reebaya, wax intaa ka badanoo loo soo reebaya ma jiro. Wixii intaa ka dheeraada in la dumiyo oo la baabi'iyo waa hadyi nabawiya wey calayhi salaatu wasalaam. Qubuurta haddii intaa laga dheereeyo oo la dhiso oo timsaal laga dhigo iyo meel taagan, ama qaab guryaha loo dhiso ama derbiya dhaadheer ha loo taagee, in la burburiyo oo la tirtiro nabigaa faray calayhi salaatu wasalaam. Cali bn Abi Taalibna la diray inuu baabi'iyo. Marka qadiyad idu gaar u leedahay ama kooxo gaari leeyihiin ma aha, nabigaasaa faray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xadiiskaa ku jirta anlaa tadaca timhaalan ilaa tamastahu, taallo inaada arkin ilaa waa inaad baabi'isid oo tirtirtid. Taallooyinka innaga hadda la dhise ee gobollada iyo magaalooyinka laga dhiso ayaa iyaguna soo gelaya. Dadkii halgamayaasha ahaa iyo dadkii magaca lahaa iyo taallooyinka loo dhiso ee maaragtay magaalooyinka ka taagan, midda Axmed Gurey lagu magacaabay iyo mid baa Sayidkii lagu magacaabay iyo mid baa Xaawataaka loo dhisay iyo mid baa fulaan kale loo dhisay iyo tamaasiisha ay tahay in la burburiyo oo la baabi'iyo weeyaan. Wax Islaam iyo diin shaqo iyo asal ku lehna maaha. Dadka dhisayna maba isweydiinba asal iyo shareeco ma leeyihiin iyo ma laha. Waddamada gaalada unbaa lagu arkay dadka waxoogaa halyeeyada loo yaqaano ama maaragtay taariikhda wax ku galay oo loo dhisayo taallooyin loo dhisayo. Innaga markaa markii laynoo soo qaadaya maba la isweydiinba taallooyinka noocan iyo dhisidooda sharci iyo diini maxay ka qabtaa, liannahu dadka dhisayay ama Maaragtay marba cusboonaysiinaya, intaasoo lacaga ku bixinayaay, ayagu wax kuma miisaamaan. Waxaan shareecadu maxay ka qabtaa, ma diidan tahay, ma ogoshahay, waxba kuma miisaamaan. Asal shareeca uma aha ayaga. Marka ma ay lahaa mustanad sharciya, ma laha, ay mustanad sharciya ma laha. Dadkaas hadday taariikhda wax wanaagsan ku galeen, jihaad iyo islaam loo hiiliyo iyo wanaag ay ku galeen, wanaaggaa in lagaga dayda bay leeyihiin. Laakiin nin aan wanaaggaa kaga dayanahayn oo haddana maaragtay suurado iyo u samaynaya, taallooyin u samaynaya, waxba uma galo. Oo maalan hadda dadka ugu badanee dee taallooyinka loo sameeyey qaybo ka mid ihi dad jihaad iyo gaalo la iska dhiciyo ku caanbaxay bay ahaayeen. Kuwa u samaynayaana gaaladii unbay hoos joogaan. Qofkanuu taallada u samaynayaay wuxuu ku caanbaxay gaal la iska dhiciyo iyo jihaad iyo xaq buu ku caanbaxay. Isagan taallada u samaynayaana 24-ka saac wax allaale wuxuu lahaa gaal unbuu la hoos ordayaa. Dhaqaalihiisi gaal buu hoos geeyey, maaragtay ciidankiisi gaal buu hoos geeyey, awooddiisoo dhan gaal baa gacanta ku haya. Laakiin wuxuu taallooyin u dhisayaa dadkii jihaadka iyo islaam muujinta iyo diinta ku caanbaxay. Markaa isma qabata dee. Sida saxdii waxa weye, waxba taallooyin ha u dhisine, jidkii saxnaayay hayeen oo islaam loo gargaaro iyo diin ilaahay oo la kor yeelo iyo gaal la iska dhiciyo, jidkaa qaad adigoon waxba taallooyin u dhisin. Laakiin wixii sharcigu kaa rabo ahaa inaad wanaagga kaga dayatidna qaadan maysid. Wax kale ood reer maaragtay reer galbeed iyo gaalo iyo ku soo aragto iska taqliidiya oo taallooyin la dhiso intaasoo qarash lagu bixiyo, iyadoo laga yaabo taallada inay hoos degan yihiin intaasoo masaakiin iyo fuqaro iyo dad baahan ah, bal kuwa dawarsanayaa hereera marmarayaan. Caqli iyo diin midna ma aha. Marka qaala: waxadara alummata can iqraa'ihi fagarahum ibliisu biistijraa'ihi fakhaalafuuhu jahratan wartakabuu ma qad nahaa canhu walam yajtanibuu. Waxadara waa ka digay alummata, ummadda wuxuu uga digay nebigu calayhi salaatu wasalaam, can iqraa'ihi, ku xadgudubay ku xadgudbaan. Fagarahum waxaa kadiyey dadkii ibliisu, ibliis baa kadiyey, biistijraa'ihi, jiidasho au jiitay buuna ku lumiyey, wuu jiitay dadkii. Fakhaalafuuhu, nebiga waa khilaafeen, jahratan, si cad bay u khilaafeen. Wartakabuu, waxayna fuuleen, maa qad nahaa canhu, wuxuu nebigu ka nahiyey bayna jiidheen, walam yajtanibuu, kamanay dheeraanin. Markaa nebigu wuxuu ummadda uga digay can itraa'ihi, ku xadgudub lagu xadgudbo. Xadiiska saxiixeynka ku soo aroortay min xadiidi Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu, nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tadruunii kamaa adrat nasaara bna Maryam, ha iigu xadgudbina sida kiristaanku ay ugu xadgudbeen Ciisaha ina Maryama. Inamaa ana cabdun ama inamaa ana cabdullaahi faquluu cabdullaahi warasuuluhu, saas laha. Anigu addoonkii Ilaahay baan ahay oo waxaad tidhahdaan waa addoonkii Ilaahay oo rasuulkiisii ah. Maxaa la diidayaa? Sida kiristaanku Ciise ay u gaadhsiiyeen martabadii Ilaahay ayaa la diidayaa in nabiga loo gaadhsiiye calayhi salaatu wasalaam. Martabada Ilaahay marka la gaadhsiinayana shardi maaha qofku inuu yidhahdo Nebi Maxamed baa ilaah ah, laakiin khasaa'iskii iyo waxyaalihii Ilaahay gaarka u lahaa haddii la siiyo, dee waa la gaadhsiiyey martabadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii wixii Ilaahay bixin jiray iyo awoodihii Ilaahay iyo qudradihii Ilaahay nebiga lagu uruuriyo, walow weligaaba yaan lagaa maqli nebigaa ilaah ahe, dee waad gaadhsiisay martabadiisii. Sidoo kale qofka kale ee aan rasuulka ahayn sala allah alay wasalam oo awliye iyo ahlu khayr kale ah, asagana shardi maaha inaad tidhaahdid waa ilaah, laakiin markaad siisid khasaa'iskii Alla lahaa iyo awoodihii Alle, haddee asagana jacaltahu ilaahan ayaad ka yeeshay. Fagarahum ibliisu baa kadiyey biistijraa'ihi, jiidasho uu jiitay ayuuna ku maaragtay lumiyey. Fakhaalafuuhu, nabiga way khilaafeen, jahratan, si cad bay u khilaafeen muuqata. Wartakabuu, waxay fuuleen, maa qad nahaa canhu, wixii nebigu uu ka nahiyey, walam yajtanibuu, kamanay dheeraanin, si cad oo muuqata. Sida cadee muuqata waxaa ka mid ah iyadoo axaadiistii saxiixaynka iyo sunanka ay noogu taallo qubuurta lama dhisi karo.
Ayaa haddana dad kutubtaa laftigooda akhrinaya oo dadka bara ayaa qubuurtii dhisaya. Soo khaalafuuhu jahratan maaha. Bukhaari iyo Muslimba dadka wuu akhriyaa iyo sunanba. Sheekhiisi markuu dhintayna qabrigiisa waa dhisay, wax culaysana uma arko. Hadduusan asagu dhisinna xertiisii iyo intii ku hareeraysnayd baa dhistay, juuqna kama dhaho. Marka waa dee ma ogtahay, waa fakhaalafuuhu jahratan oo weyd oo cad ah wey. Shaygii kutubta ugu qornaayo Bukhaari iyo Muslim ugu qornaa, bal kutubta shaaficiyada ee fiqiga ah, mukhtasaraadka Abi Shujaac laga bilaabo ilaa kutubta Imaamu Shaafici, dhammaantood waxaa ku qoran qubuurta in la dhisay inaan la ogolayn. Iska daa qabri iyo masjid la isla doontee ayaa ku taala. Marka kutubtaa wuu akhrinayaa, dadku waa ka bartaan, intaasoo ummada waa fiqhi iyo wax walba ka baratay. Wa maca daalika asaga sheekhiisiina qabrigiisii waa dhisan yahay, Sheekh fulaan oo saaxiibkii ahaana haddaa la dhisay, weligiina ka hadli maayo. Asaguna waa og yahay weliba kiisana in la dhisi doono, liannahu markuu asagu kii sheekhiisa dhisay ama asagoo jooga la dhisay, cid dadkana uusan ka nahyinin, wuu og yahay xertiisuna hadhow qabrigiisa inay dhisi doonto, lagana yaabo in qabrigii iyo masaajidkii la isdhexgeliyo ama qabrigii oo gaarkiisa ha la dhiso. Marka dee diintu barashana waa u baahan tahay, ku dhaqanna waa u baahan tahay. Waa laga yaabaa qofku inuu yaqaano, aqoonteeda leeyahay, laakiin ausan lahayn dacwadeedii iyo sheegiddeedii iyo ka badheeridda xaqa lala badheedho. Qaala fandur ilayhim qad qalow wazaaduu warafacuu binaa'aha washaaduu bishiidi walaajuri walaxjaari laa siyama fi hadihi alacsaari. Fandur, waxaad fiirisaa buu yidhi imaamku, ilayhim dadkaa fiiri, qad qalow xaal ay xadgudbeen oo wazaaduu ay kordhiyeen guluwiga iyo xadgudubka, oo warafacuu ay kor yeeleen binaa'ahaa qubuurta dhismaheedii bay kor yeeleen, washaaduu waxay ku adkeeyeen oo ku dhiseen bishiidi nuurad iyo walaajuri iyo jaajuur ama laban ama maaragtay bulukeeti qofbas u yaqaano, iyo walaxjaari dhagaxaan bay ku dhiseen, laa siyamaa gaar ahaan fii haadihi alacsaari casriyadan dambe. Waa la dhisay oo intaasoo waxoo kala duwan ayaa lagu dhisay, oo maaragtay la nuuradeeyo, bulukeeti iyo dhagaxaan lagu dhiso, la adkeeyo, dhismo caadiga laga dhigo. Oo dee meelahan maaragtay ziyaaraadka loo tago, qaybo badan oo ka mida qubuurta mashaayikhda ee la booqdaayo way dhisan yihiin, dhismayaal weliba qaarkood faakhir ah oo hanti aada u tiro badani ku baxday iyo guryo waaweyn ayaa ka dhisan. Qaala walilqanaadiili calayha awqaduu wakam liwaa'an fawqaha qad caqaduu wanasabuu alaclaama waalraayaati waftatanuu bilacdami rufaati. Walilqanaadiili shamacyo la shido iyo iftiin la iftiimiyo, calayhaa dusheeda laga iftiimiyo ayay awqaduu huriyeen oo shideen. Wa kam badanaa liwaa'an calan oo fowqahaa dusheeda qad caqaduu ay gunteen. Wa nasabuu waxay taageen al aclaama calamyo iyo waraayaati, waa isku macno, iyo calamada wixii laga laadlaadinayay. Marka qanaadiil waa jamcu qindiil weeye, fawnuuska ama shamaca, waxyaalaha la shita weeyaan, gaar ahaan shumuucda. Marka walilqanaadiili ay awqaduu waxay ku shideen calayhaa dusheeda alqanaadiil, shumuuc iyo waxyaala la shidabay ku dul shideen qubuurtii. Wa kam liwaa'an fawqahaa qad caqaduu, imisay calama ka taageen oo calan u sameeyeen oo calan ka dulbabanaya. Wa nasabuu waxay taageen alaclaama calamo iyo waa jamcu calam, isaga calam iyo liwaa iyo raaya waa un isku wada macno weeyaan, iyo waraayaati. Oo mararka qaarkoodna dee maaragtay dariiqooyinkiiba ama dariiqo walba calan leedahay. Markaa sheekhii markuu dhintana calankaasaa laga dultaagaya, ka dulbabanaya. Meelaha qaarkoodna qabriga sheekha iyo meeshaa la ziyaarta laftigeedaaba calan ay ku gaar tahay ayay leedahay. Waftatanuu waxay ku imtixaaneen dadku oo ku fitnoobeen bilacdumi, lafihiibay ku imtixaanaadeen, Oo ku fitnoobeen alrufaati ee baaba'ay, lafo dhulku cunay oo boqolaal sano aasnaabay ku dul imtixaanan yihiin. Bal naxaruu waxay ku qaleen fii suuxihaa, bannaanadeeda waxay ku qaleen annaxaa'ira, geel la gowraco. Suuxu waa afniyatu lqubuur, guriga daaradiisa iyo dhulka hore bannaan ayaa saaxa la dhahaa. Jamcyada lagu jamciyana waxaa ka mid a saaxatun suux in lagu jamciyo. Marka guriga daaradihiisi iyo bannaanadii qabriga waxay ku gowraceen annaxaa'ira, geel la gowraca bay ku gowraceen. Ayib, ficla ulitasyiibi walbaxaa'iri, facaluu waxay sameeyeen ficla ulitasyiibi, kuwii saa'ibada samayn jiray ficilkooda, iyo walbaxaa'iri, iyo kuwii baxiirada samayn jiray. Waltamasuu waxay dalbeen alxaajaati, xaajaadba waxay ka raadsadeen min mowtaahum, kuwoodii dhintay. Waitakhaduu waxay ka yeesheen ilaahahum, macbuudkoodana hawaahum, hawadooday ka yeesheen. Marka wuxuu leeyahay markay sidaan yeelayaano geel loo qalayo oo calama loo taagayo, waxay sameeyeen ficla ulitasyiibi waalbaxaa'iri, dadkii sameeyey assaa'iba waalbaxiira. Waataynu tafsiirka Suurat Lancaam ku marnay, Suurat Lmaa'ida, oo maaragtay maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Marka xoolahaasi waxay ahaan jireen xoolo loogu talagalay asnaamta iyo qubuurta la aado iyo shayaadiinta iyo waxyaalahaasaa loo samayn jiray. Marka waxaa la odhan jiray lama qalan karo, lama taaban karo, lama raran karo, saasoo kalea la odhan jiray. Innagana saasoo kale way dhacdaayoo meelaha qubuurta ah xoolo loo nadro oo leeyahay neefkaa waxaa loogu nadray in la geeyo ziyaare hibla, neefkaa waxaa loo maaragtay jilib xidhay in qabri hebel iyo sheekh hebel lagu ziyaarto, lagu booqdo, oo cid qalan kartiyo cid iibsan kartiyo midna aysan jirin. Waa la sameeyaa, waa jiraan, caalam islaamna waa ka jiraan, Soomaalida deegaanadeena qaar ka mida waa ka jiraan. Marka waxba kuma kala duwana kuwaas mushrikiintu samayn jireen iyo kuwaani, wax farqiga uma dhexeeyo. Waxay dalbeen xaajaadki iyo danaha waxay ka dalbayaan min mowtaahum, kuwii dhintay. Waittakhaduu ilaahahum, macbuudkoodana waxay ka dhigteen hawaahum. Ilaan qofku markuu qabriga intuu isdul taago Ilaahay qayrkii au weydiisanayo oo sheekh hebelow waxaa noo qabo, waxaana sii, dhibaatadaa naga nabadgeli, sidaan yeel, carruurtii waa xumaadeen, hantidii waa yaraatay, waxaa markuu akhrinayo cidda uu baryayaa Ilaahay qayrkii weeye subxaanahu wa tacaala. Waatayna soo sheegnay oo qubuurtan lagu imtixaanan yahay la tago ziyaaraadka ta sunniga ah khilaafsani labada marxalo labadaba waa leeyihiin. Mid bidca ah oo aan dadka qaarkood ay sameeyaan laakiin aan shirki gaadhsiisnayna waa jirtaa. Kuwo marka la tago shirki akbara dadka qaar sameeyaanna waa jiraan, oo sheikha laftigiisa wax la weydiisanayo, isaga laftiisa wax la barayo. Qaala qad saadahum ibliisu fii fakhaakhihi bal bacduhum qad saara min afraakhihi. Qad saadahum xaqiiqa ahaan wuu ugaadhsaday ibliisu, ibliis baa ugaadhsaday, fii fakhaakhihi dabinadiisuu ku ugaadhsaday. Fakhaakhu waa jamcu fakhin, fakhigana waxaa la dhahaa dabinka, meesha wax lagu dabe ee maaragtay xayawaanaadka la rabo in ay aada soo qabsatid, dabin baa loo dhigaa, soo maa? Ha, dabin buu u dhigay, marka qool buu u sameeyey. Bal bacduhum qaarkood, dadkaa qaarkood, qad saara wuxuu noqday min afraakhihi, ibliiska acwaantiisuu ka mid noqday. Yadcuu wuxuu ugu yeedhayaa ibliis dadka ilaa cibaadati alawthaani, wathan inay caabudaan buu ugu yeedhayaa. Bilmaali, maal buu ugu yeedhayaa, iyo wannafsi iyo wa billisaani. Ama qad yadcuu qofkaas, qofkaa ibliisku kaxaystay ayaa yadcuu dadka ugu yeedhaya ilaa cibaadati alawthaani, ilaahay qayrkii in la caabudo, bilmaali wannafsi wa billisaan, isagoo mar adeegsanaya maal, naftiisa, carabkiisa. Ayib, marka ibliis baa ugaadhsadayoo fii fakhaakhihi dabinadiisuu ku urursaday oo ku ugaadhsaday. Qaarkoodna waxay noqdeen min afraakhihi, min afraakhi ibliisa, ibliis acwaantiisay ka mid noqdeen.
Oo afraaqda musaacidiinta waa la dhahaa, qofka hawl haya dadka u kaalmeeya ee garab socda musaacidiinta ah waa la yidhaahdaa. Afraaqda waxaa kaloo dhahaa qofka cidda ka farcantay oo shaqooyinkiisii iyo hawlihiisii sii wada, oo asal ahaan shimbiruhu markay yaryar yihiina markaa dhashaan baa dee afraaq la dhahaa, ee markaa ay xoog dhacsadaan ama maaragtay ay ka baxaan ukunnimada ka baxaan baa afraaq la yidhaahdaa. Marka Ibliis baa waxay u noqdeen kuwo u kaalmeeya ama kuwo Ibliis ka sii farcamo, ayagu shaqadii Ibliis sii qabta. Dadkana waxay ugu yeedhayaan awthaanta. Awthaanta waataynu soo sheegnay way ka caamsan tahay asnaamta, waayo sanamka inta badan waxaa loo isticmaalaa maa lahu suuratun, wixii suuro iyo timthaal iyo qaabkaa loo sameeyey baa loo isticmaalaa. Amaa kan oo ah awthaanta ama wasanku uu ka caamsan yahay, oo waxaa soo gelaya kullu maa cubida min duuni illah, ama ha lahaada suuro mucayan ah ama suuro mucayana yuusan lahaanin ayaa soo gelaya. Ayib. Qaala faslun fi bayaani xaqiiqati asixri wa xukmi asaaxiri wa dikri cuquubati man sadaqa kaahinan. Waxaalan kaga hadlayaa, waxbaan ka booday laba beedoo kale ma idiin qoran. Falayta shicrii man abaaxa dalika waawrada alummata fi lmahaaliki fayaa shadiida alqawli walincaami ilayka nashku mixnata alislaami. Labadii beeda horay sii daba socotaayo. Falayta shicrii, alla shallaytadaydee, man abaaxa yaa banneeyey, daalika waxyaalaha la soo sheegay oo qubuurta in la weyneeyo, Ilaahay qayrkii in la caabudo, bal yaa banneeyey. Wa awrada yaa ku arooriyey, alummata ummadda yaa ku arooriyey, filmahaaliki meelaha lagu halaagsamay. War yaa ummadda halaajiyey oo meelaha lagu halaagsamayay yaa ku dhex tuuray oo wa awrada ku halaajiyey. Wardada waxaa la dhahaa meesha halaagu yaallo ayaa la dhahaa. Alummata ummadda yaa dhex geliyey, filmahaaliki meelaha lagu halaagsamayo. Fayaa shadiida adawli, allaha cataaga u saaxiibka ahow, shadiida adawli awoodda allaha u saaxiibka ahow, iyo walincaami iyo nicmayntow, ilayka adigaanu nashkuu kaaga cabanaynaa mixnata alislaami, islaamkiiyo muslimiinta mixnadiiyo imtixaanka ku habsaday. Fayaa shadiida adawli ay shadiida alquwa, allaha awoodda badan u saaxiibka ah, iyo walincaami nimcaynta, ilayka nashkuu adigaanu kaaga cabanaynaa mixnata alislaami, islaamkiiyo muslimiinta belada ku habsatay, qubuurta iyo Ilaahay qayrkiisa lagu xidhmay, adaanu Allow subxaanahu wa tacaala kaaga magannahay. Ayib, sixirka darsiga dambaan ka dhiganaa marka. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina.